وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeenii Alraa'idu fi cilmi alfaraa'id, baabkii baabuljaddi waalikhwa. Xaaladii koowaad ee guud ayaynu ka soo baxnay oo jadka iyo hal sinfi oo ikhwada ka mid ah iyo dhexalkoodu sida uu noqonayo, xaalado ayay usii kala baxaysay. Halkanna alxaala athaaniya ayaa ka bilaabmaysa oo laynoo sheegi doonaa jadka oo laba sinfi oo ikhwadii ka mida la jooga. Yacni waa jadkii ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liab cid ka socota oo meeshii joogta, labadii sinfi ee ikhwaduba meesha inay joogaan. Tacaynkaasiya ayaa markaa halkan lagaga hadlaya oo lagu tilmaamaya insha Allahu tacaala. Waxa uu sheekhu yihi: alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, aljaddu maca sinfayni min alikhwa, waa jadka oo la jooga laba sinfi oo ikhwadii ka mid ah, laba nooc oo ikhwadii ka mid ah. Oo labadaas sinfi wuxuu u jeedaa ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liab oo meesha wada jooga. Wa hiya alatii, xaaladani waa xaaladda yata'ataa fiiha, dhexdeeda uu imanayo, maa huwa macruufun, waxa macruufka ku ah ee lagu yaqaano bilmucaadda. Almucaadda, masalada loo yaqaano almucaadda, xaaladda ay dhex imanayso tani weeyaan, bitashdiidi daali, iyadoo daalka la shadayo. Almucaadda min alcaddi, almucaadda waxaa laga keenay min alcaddi, alcadd ayaa laga keenay oo tirinta ah, alcaddu oo tirinta ah ayaa laga keenay. Almucaadda waxaa loo jeedaa haddii jadka ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab ay la joogaan, ikhwada ashiqada marka la tirinayo tirada in lagu daro ikhwada liab, iyadoo laga soo qaaday dhammaantood ashiqa inay yihiin. Waxaana saa loo sameynayaa si jadka loogu cidhiidhiyo. Ile waxaan soo aragnay jadka waxa u fiican marka la eegayo in lagala soo baxo walaalaha meesha jooga tira ahaan inta ay yihiin. Jadka libilaabkiisa miyay ka yar yihiin mise libilaabkii weeyaan mise libilaabkii ayay ka badan yihiin? Mar kasta oo walaalaha meesha jooga ay yar yihiin, jadka waxa kusoo hagaagayaa wuu u bataa. Mar kasta oo walaalaha meesha jooga ay badan yihiinna, jadkii baa la cidhiidhiyayaa oo waxa kusoo hagaagaya ayaa intii hore ka yaraanaya. Marka waxaa la rabaa walaalahan liab ee meesha jooga tirada in lagu daro ikhwada ashiqada marka la tirinayo, oo dhammaan walaalo laga soo qaado si jadka loogu cidhiidhiyo. Goordhow jadka marka lagu cidhiidhiyo ee jadka wixiisii uu qaato, walaalihii ashiqada iyo walaalihii liab ayaa isku soo harhaya, oo walaalihii liab in wax la siiyaa waa suuragal, in wax la siin waayaana waa suuragal, waaba sida faraha badaneh. Taasaa almucaada loo jeedaa. Wa xukmu ljaddi, jadka xukunkiisa, maca sinfayni, laba sinfi macood markuu yahay, labadaas sinfiyo min alikhwati, walaalihii ah, ka xukmihi, wuxuu la xukun yahay xukunkiisii maca axadihimaa, labadooda mid lamida uu la joogay. Waa xaaladii koowaad ee hore oo sidii loo lahaa uun jadka iyo ikhwada meesha joogta ma saaxiibu fardi baa la jooga Mise saaxiibu fardi lama joogo, ee saa loogu kala qaadayey unbaa halkana loo kala qaadaya. Jadkan iyo labadan sinfi ee ikhwadii ka mid ah, ma saaxibu fardin baa la jooga mise saaxibu fardi lama joogo? Sidii xagga hore loo soo kala qaadayey unbaa halkanna loo kala qaadaya. Oo marka saaxibu fardin waxa weeyaan, saaxibu fardin marka uuna la joogin, waa tii la odhan jiray jadka waxaa uu dhaxal u heli doonaa laba arrimoodkii u fiican: inuu muqaasamo walaalihii la qeybsado iyo thuluthulmaal inuu qaato. Halkanna waa sidii uun, inuu thuluthulmaal qaato iyo inuu muqaasamo sameeyo, labadaa kii u kheyr badan ayaa marka uu qaadanaya. Walaaluhu hadday libilaabka ka yar yihiin, muqaasamada u fiicnaan jirtay. Halkanna waa saasun, hadday walaalihii libilaabka ka yaraadaan, muqaasamada u fiican. Haddii walaaluhu libilaabka ay ka bataanna, thuluthulmaalka ayaa markaa u fiican. Haddii libilaabka walaaluhu ay ka bataan, thuluthulmaalka u fiican. Halkanna waa sidii uun. Haddii walaaluhu libilaab ay noqdaanna, labada arrimood way u sinaanayaan, muqaasamada iyo thuluthulmaalka. Halkanna waa sidii uun, ee walaalahan la eegayo unbaa halkan waxay noqonayaan labadii dhanba. Xaggaa hore waxaa la eegayeyna hal noocun bay ahaayeen, ama liabun bay ahaayeen ama ashiqun bay ahaayeen. Haddii la yidhaahdo jadka saaxibu fardin lama joogo, haddii sidaa la yidhaahdo saaxibu fardin lama joogo, sidaan usoo sheegnay ayaa hawsha u dhacsaa, waana sidii hore uun. Saaxibu fardin hadduu la joogana, isla noocii horun weeyaan. Asxaabulfuruudku hadday xoolaha ay qarqiyaan, ay dhameeyaan, xilligaa jadka uunbaa suduskiisii la siinaya isagoo cawlmaya. Haddii asxaabulfuruudku sudus wax ka yar ay reebaanna, jadka uunbaa suduskiisii la siin iyadoo loo cawlayo. Haddii sudus keliyaata uu soo hadhana, jadka ayaa markaa qaadanaya, walaaluhu way iska tegayaan, masaladii akdariyada mooyaane. Halkanna waa intii oo xaalun, sidii unbaa loo wadaya, sidii unbaa loo wadaya oo waa la mid. Haddii waxa soo hadha asxaabulfuruud markay waxooga qaataan sudus uu ka bato, saddex arrimoodkii u fiican ayaa jadka loo eegaya: muqaasama, thuluthulbaaqi iyo sudusulmaal. Halkanna waa sidii uun. Walaalaha markaa meesha jooga marka la eegayo, miyay ka bateen waxa weeyaan mithleynkiisii, libilaabkii, mise way leegyihiin, mise way ka badan yihiin, iyo xaalaadkii toddobadii kasoo baxayay unbaa xaggana kasoo baxaya. Keliya maxay ku kala duwan yihiin? Halkaa hore waa jadka oo hal sinfi la joogo, halkanna waa jadkiiyo labadii sinfi ay la joogaanoo labada sinfina lasku tirinayo oo tirada lasku darayo. Intaasunbay ku kala duwan yihiin, laakiin xukunkii jadku xagga hore, xaaladda koowaad ee hore guud iyo xaaladan labaad waa isku mid. Sidaa ogeed wuxuu ku leeyahay: waxukmu ljaddi maca sinfayn, jad xukunkiisu laba sinfi markuu la joogo oo min alikhwa ikhwadii ah, waa ashiqadii liabe, ka xukmihi wuxuu la mid yahay xukunkiisii maca axadihimaa markuu labada mid la joogo. Waayo lianna sinfayni, labadan sinfi ee ikhwada ah, ashiqadiiyo liab, binisbati ilayhi, isaga marka loo eego, sawaaun waa isku mid, isaga marka loo eego waa isku midun. Walaa yu'athiru fii dalika, arrinkaasi raadayn maayo, incidaamu lfuruudi aw wujuudiha, in ahlu furuud ay la waayo iyo inay joogaan arrinkaa wax saameyna wax weeyaan kuma laha. Waxa weeyaan ama asxaabulfuruud ha joogaan ama iyana joogin, say doonta ha u dhacdo, xukunkii xaggii hore uu lahaa unbuu xaggana yeelanaya. Walaakin raqma dalika, iyadoo waxa weeyaan arrinku uu sidaa yahay, ayaa fa fii hadihi alxaalati suurataan, xaaladan labaad waxay yeelan laba suuro. Marka iyadoo arrinku uu sidaa yahay ayaa laakiin laba suuro ay nooga soo baxayaan. Waxaan sidaa loo eegayaa oo sida gaarkaa uu xaaladan labaad u khusaysaana waa labadan sinfiya ikhwada, labadan sinfiya ikhwada siday dhexal u kala helayaan ayaa markaa halkan xoogga la saarayaaye, jadku waa sidiisii hore uun. Marka laba suuruu sheekhu inoogu soo koobay halkan. Kow, anlaa yaxtaaja alikhwatu alashiqaa, walaalaha ashiqadu inayna u baahan, ila alikhwati lilab, walaalaha liab ayna u baahan, Fii takmiili mithlay aljaddi, ayna ugu baahan dhammaystirka ay dhammaystirayaan libilaabka jadka. Ilain meeshan waa inaga nidhi waxaa la eegaya waxaa ka mid ah walaalihii libilaabkii may gaadheen, mise way ka yar yihiin, mise way ka badan yihiin. Marka walaalihii maanta waa laba qolood, waa ashiqadii iyo liab. Xaaladan koowaad waxa weeyaan ashiqadii baa iska fara badanba, oo iyagiibaa libilaabkii jadka gaadhsiisan kana badan, uma baahnaba walaalahoodan liab inay tirsadaan oo tirada ay ku darsadaan si jadka loo cidhiidhiyo, uma baahnaba. Taasi waa xaalo. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ahaaday bian yakuunuu mithlayhi, inay yihiin walaalihii ashiqadu libilaabkii jadka, aw akthar, ama ay ka badan yihiinba. Saddex akh shaqiiq ayaa meeshii jooga, ama laba akh shaqiiq iyo ka badan, ama afar ukhta shaqiiqo ayaa joogta oo mithleynkii weeyaan, ama ka badan, shan ukhto shaqiiqo. Marka iyagiibaa libilaabkiiya ama ka badan. Aw kaana albaaqi bacda alfuruudi alrubca fa aqal, ama baaqigiiba wuxuu yahay furuudda kadib rubuc iyo wax ka yar ayaa markaa uu yahay. Wa haadihi suura, suuradan, laa tata'ataa fiiha almucaadda, ma imanayso mucaadadii. Almucaadda meesha iman mayso, oo la odhan maayo ikhwadan liabe meesha jooga tirada ha lagu daro si loo cidhiidhiyo jadka, lianna cidhiidhintii waxaa ku filanba ikhwadii ashiqadii baa isku filanoo libilaabkii iyagaa ah ama ka badanba. Marka almucaada oo isku tirin ah ikhwadii liab ashiqada in lagu tiriyo loo baahan maayo. Maxaan loogu baahanaynin? Liannaha laa faa'idata minha, wax faa'iidaa kuma waxa weeyaan xaggeeda kama ahaanayo. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ahaaday ka haalikin can jaddin, sidii qof ka dhintay jad, wa akhaweyni shaqiiqayni wa akhin liab, laba akh shaqiiq iyo akh liab. Markaa jad baa jooga, laba akh shaqiiqna waa libilaabkii, laba akh shaqiiqna waa libilaabkii. Akh liabkan walaalaha ha lagu daro, saddex akh baa jadkii la jooga ha la yidhaahdo looma baahnaba. Markaa maxayn leenahay? Jad, laba akh shaqiiq iyo akh liab. Akhan liabka labada akh shaqiiq baa xijaabaya, markaa akh liab waa iska tegaya, waxba tirada lagu darsami maayo, baahina looma qabo. Markaa jad iyo laba akh shaqiiq unbaa dhaxalkii loo qaybinaya. Leenahay xaaladan markaan si gaara u fiirino, saaxibu fardin ma joogo, walaalihiina libilaabkii weeyaan. Xilligaasoo kale waxaa sinaan jiray muqaasama iyo thuluthulmaal, muqaasama iyo thuluthulmaal, kii la siiyaaba waa kii kale. Markaa kaa doonta sii, akhaa liabna in la tirsado loo baahan maayo. Taasi waa xaaladda ugu horeysa labada suuro. Suurada hore weeyaan ikhwada ashiqada, ikhwada liab inaan u baahan, waa marka iyagu libilaabkii yihiin ama ay ka badan yihiin, ama baaqiga soo hadhay waxa weeyaan rubuc iyo ka yar uu yahay. Tan labaad, an yaxtaaja alikhwatu alashiqaa ila alikhwati liab fi takmiil mithlayhi. An yaxtaaja alikhwatu alashiqaau, suurada labaad waa in ikhwada ashiqada ahi ay u baahdaan ila alikhwati liabin, walaalaha xagga aabbo inay u baahdaan. Suuradii hore umay baahnayn, halkan way u baahan yihiin. Oo maxay ugu baahan yihiin? Fii takmiili mithlayhi, dhammaystirka libilaabka jadka, aw fii takmiili aqali min mithlayhi, ama inay dhammaystiraanay tirada wax ku kordhiyaan ay ku dhammaystiraan mithleynkiisa inta ka yar, taasay ugu baahanayaan. Ikhwadii ashiqada ahi aada bay u kooban yihiin, waa hal akh shaqiiq tusaale ahaan, ama waa hal ukhta shaqiiqo tusaale ahaan. Waxay u baahan yihiin ikhwada liab ee meesha joogtaa inay waxa weeyaan buuxiyaan ikhwadan ashiqada oo ay tirada gaadhsiiyaan marka la isku tiriyo libilaabkii jadka, libilaabkii jadka inay gaadhsiiyaan. Haddayna libilaabka jadka gaadhsiin karayna, calal aqali bal tiradan ashiqada ee meesha taala inay wax ku kordhiyaan, inay waxuun ku kordhiyaan, inay sidaa ugu baahdaan. Ile mar walba tiradii la kordhiyo jadkii cidhiidhi la cidhiidhinayo ayaa markaa ku dhacaya. Wadaalika arrinkaasi wuxuu ahaaday bian yakuuna alashiqaau, walaalaha ashiqadu inay noqdaan aqala min mithlay aljaddi, qaar ka yar jadka libilaabkiisa, aw yakuuna albaaqi, ama baaqigu uu ahaado bacda alfuruudi, furuuda kadib, akhara min arubci, rubuc mid ka badan.
Ama baaqiga furuuda soo hadhay kadib ayaa rubuc ka badan. Tii hore waxay ahayd walaalihii waa mithlayn ashiqada ahaa ama way ka badan yihiinba, ama baaqiga furuudda ka soo hadhay ayaa wuxuu yahay rubuc iyo ka yar. Halkanna oo taa umay baahnayn ashiqadu liab. Halkanna waa walaalihiibaa yar ashiqada ahaa oo mithleynkii iyo labilaabkii jadka ka yar, ama baaqigiibaa furuudda kadib waxa weeyaan rubuc ka batay. Wa fii hadihi suura, suuradan, yucaddu shaqiiqu, shaqiiqa waxaa lagu tirin walad alabi, walaalka xagga aabbo, aabbaha ilmihiisi, walaalka xagga aabbo weeyaan. Cala aljaddi, jadka dushiisa loogu tirinoo walaalkii shaqiiqaa marka la tirinayo walaalka liabna waa loogu darayaa tirada. Liitixaadihim, inay ka mideysan yihiin awgeed, fi likhwati min alab, walaalaha xagga aabbo, oo de dhammaan xaggii aabbo walaalahay ka yihiin, kuwa ashiqada ahi iyo kuwa liab dhammaan xaggii aabbo walaalahay ka yihiin. Markaa dhammaan hadday walaal xagga aabbo ka yihiin isku tir uun baa layidhi. Fayaquuluuna liljaddi, awogii waxay ku odhan doonaan: ina mansilatanaa, mansiladayada, wa mansilatahum, iyo iyaga mansiladoodu, macaka, adiga la jirka, waaxida, waa midun. Annaga iyo iyagu adiga marka lagu eego isku midun weyaan, waa midun, waa midun. Oo annaga meydkaas ayaa noo aabbaah, kuwana meydkaa u aabbaah, inta waa laga siman yahay. Ashiqadunbaa hooyada dheer, adiga marka lagu eego waan simanna. Fayadkhuluuna macanaa, waynala soo galayaan la jirkayaga, fi lqismi, xagga qaybinta. Wanusaaximuka, waanu kugu cidhiidhyi, bihim, iyaga, shaqadii baa sidaa leh. Wana'khudu, goordhowna waxaanu qaadan, xisatahum, xisadii iyo nasiibkii iyo dheeftii kusoo hagaagaysay iyaga ayaanu qaadan. Sidaasaa marka ay odhan doonaan. Waxayna sidaa u yeelayaan si jadka loogu cidhiidhiyo ikhwada, waxa weeyaan liab si loogu cidhiidhiyo. Huma yaquuluuna liawlaadi alab, kadib walaalihii xagga aabbo waxay ku odhan doonaan markii jidkii lasoo cidhiidhiyey kadib: antum laa tarihuuna macanaa, idinku annaga la jirkayo waxba dhexlimaysaan. Wainamaa adkhalnaakum, waxaanu idiin soo gelinay, macanaa, la jirka, fi lmuqaasama, la qaybsashada jadka, lixajbi ljaddi, si jadka aanu idinku xijaabno, yani xajbi nuqsaan oo aanu xoolihiisi u yarayno si loo cidhiidhiyo. Walaana, imikana, naakudu maa yakhusukum, wixii idinka idin khuseeyey ayaanu qaadananaa, kaan lam yakun macanaa jadun, iyadoo laga soo qaadayo wax jad ahi inuuna maceen ahayn. Kala soo qaad jad hadduuna joogin, hawshu maxay noqon lahayd? De annagoo ashiqaa qaadan lahayn, idinkoo liaba waa iska tegi lahaydeen. Sidii baa laga soo qaadaya. Marka walaalihii liab awrkunbaa lagu kacsaday oo yani jadkunbaa lagu cidhiidhiyey, iyagaa waxba lama siin. Fa waladu labi, aabbaha awlaadiisu, walaalihii xagga aabbo, idan marka yuctabaru waarithan, mid wax dhexlayaa laga soo qaadaya, binadar, marka la eego, ila aljaddi, jadka marka loo eego waa mid wax dhexlayay, xataa yusaaximahu, ilaa uu cidhiidhiyey. Wamaxjuuba, mid maxjuuba laga soo qaadaya, binadar, marka la eego, liwaladi alabaweyn, walaalihii xagga aabbo, ashiqadii weeyaane, xagga aabo iyo xagga hooyo waa ashiqadii. Ilaa idaa kaana waladu labaweyni ukhtan waaxida, hal mar mooyaane, waa marka walaalaha xagga aabiyo xagga hooyo ashiqadu ay yihiin ukhto keliyaata. Wa fadla can nisfiha shay, nisfigay qaadanaysayna wax ay ka soo hadhaan. Fa ina walada alabi, walaalaha waxa weeyaan xagga aabbo, ya'khudu, wuxuu qaadan, qistan, qeyb oo mima qusima lahu, wixii loo qeybiyey ah ayuu wax ka qaadan xilliga, haddii meesha cidda joogtaa ukhto shaqiiqoo keliyaata ay tahay. Kamaa fi zaydiyaati alarbac, sida ku sugan zaydiyaadka afarta, walaa yasqud, oo dhici maayo. Ama idaa kaana waladu labaweyn, walaalaha labada aabbo hadduu yahay ashiqadii dakaran, lab hadduu yahay, aw ciddata inaath, ama dhowr untha hadduu yahay, fa ina alikhwata lilab, walaalaha xagga aabbo, laa yucdawna shay-a, waxba lama siinayo. Marka halkaa haddaynu in dul istaagno, suurada hore waxay ahayd walaalihii ashiqadaha uma baahna walaalihii liab, taas way fududahay, waxba iyaga la tirsan maayo walaalihii liab. Hadday u baahan yihiin, horta tiraday ku darsan jadka, markay tirada ku cidhiidhiyaan tiradii xagga aabbo, walaalihii xagga aabbo markay ashiqadii tirsadaanoo jadka ay cidhiidhiyaan kadib, walaalihiibaa isku soo noqonaya ashiqadii liab. Markaa saddex suuraa ka imanayo: Inay tahay ukhta shaqiiqo keliyaata, ukhtadan ikhwadan ashiqadu xabad ukhta shaqiiqa inay tahay, yaa akhawaat shaqiiqoo laba iyo ka badan inay yihiin, iyo cidda meesha joogtaa inay yihiin ikhwo ashiqoo lab ah, ama dhadi kala joogo ama lab keliyaata ha noqdaane. Walaalaha shiqadii meesha jooga hadduu noqdo lab akh shaqiiq, walow goodho ha weheliyaan akhwaad shaqiiqoo kalebe, mar haddii akh shaqiiqa meesha uu joogo, ikhwada liab waxba qaadan maayaan, way iska tegayaan. Markay isku soo noqdaan ashiqadii liabkii, liab way iska tegi, mar haddii meesha dakar shaqiiqa uu joogo. Haddii akhawaad shaqiiqoo keliyaato laba iyo ka badan ay ahaayeenna, laba hadday ahaayeen tusaalahaan ama saddex ay ahaayeen, oo walaalihii liab ay tirsadeenna, xilligaa wax soo hadhaba lama sawiranayo, thuluthaan bay dee qaadanayaan, ay xaq u yeelanayeen akhawaadka shaqiiqaadka labada ama ka badani. Marka wax soo hadhay aan jirinbo, akhi liab waa iska tegaya. Ukhto shaqiiqoo keliyaata hadday noqoto, marka jadka wixiisii la siiyo, haddana inta soo hadhay la yidhaahdo ukhtadii shaqiiqada nisfi ha la siiyo, nisfikeedii la siiyo, inay wax soo hadhaan iyo inay soo hadhi waayaanba waa suuragal. Markay wax soo hadhaan, xilliga akhi liab waxbuu qaadan doonaa, sida ku sugan azaydiyaat alarbac oo ah akhii liab ama ikhwadii liab oo wax usoo hadheen. Intaasuu markaa kuu sheegaya. Kahaalikin can jaddin wa shaqiiqin wa akhin liab aw ukhtayn liab, waa sida meyd ka dhintay jad, shaqiiq, akh liab ama laba ukhta liab. Fa yucaddu shaqiiqu, shaqiiqii waxaa lagu tirin alakha liab, walaalkii xagga aabo, aw alukhtayn min alab, ama labadii ukhtay xagga aabo, cala aljadi, jadka loogu tirin. Fayastawi liljadi, jadka waxaa u sinaan athuluthu walmuqaasama, thuluth inuu qaato ama muqaasamo qaato, labadaasa u sinaane. Oo maanta waa la cidhiidhiyey, muqaasamo inay u fiicnaata laga cidhiidhiyey. Nacam, oo waxaa loo cidhiidhiyey in ay sinaadaan thuluthkii iyo muqaasamadii. Faida akhada aljaddu nasiibahu, jadku nasiibkiisa markuu qaato, baqiya thuluthaan, thuluthaan baa soo harhaya. Faya'khuduhumaa ashaqiiqu, shaqiiqii baa qaadanaya, oo akhii liab ama labadii waqti liabna iska tegayaan. Wakahaalikin waa sida mayd ka tegay can zawja wa jad wa shaqiiqa wa akh liab, sida zawja, jad, shaqiiqa, akh liab. Zawjada marka waxeeda la siiyo, jad, shaqiiqa, akh liab ayaa meeshii kuu jooga. Nacam, marka maxaan leenahay? Jadkii u tiri labadan akh ee meesha jooga iskugu tiri, oo shaqiiqadii iyo akhi liab isku dar. Marka jadkii waxoogaa waa la cidhiiriyayaa, waa la cidhiiriyayaa. Marka la cidhiiriyo oo jadka waxa weeyaan uu nasiibkiisa qaato, shaqiiqadii iyo akhi liab baa isku soo harhaya. Shaqiiqada waxaan leenahay xoolaha meesha yaal nisfi sii, nisfi marka la siiyo, wixii soo hadha akhli ab baa qaadanaya. Hadday wax soo hari waayaanna, waa iska tegaya akhi liab, maantana waxba ma soo hadhayaan. Wa masaa'ilu lmucaadda, masaa-isha mucaadada ah ee ikhwada ashiqada, ikhwada ab lagu tiriyaa, 68 mas'ala, waa 68 mas'alo. Tastaxsilu biاlrujuuci ila almudawalaat, waxaad kusoo xasilanaysaa waad ku helaysaa waxa weeyaan 68-kaa mas'alo, 68-daa mas'alo inaad kutubta waaweyn aada u noqoto, insha Allahu tacaala. Wuxuu inoo sheegi doonaa zaydiyaadka afarta ah, waa marka ikhwada liab ee la tirsaday ay wax usoo harayaan, wax usoo harayaan, waa marka ukhto shaqiiqo keliyata ay la joogaane. Zaydiyatu arbaca ayaa ka mid ah. Darsigana dambe xaga ka qaadana insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclam waxkam, billahi towfiiq.